Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxaad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome aa idin leeyahay. Fadlan waxaa ogaataan in loo codeynayo commentka ma la furaa mase waa la dhaafaa? Soo haddaa codeyn kartid coday, insha Allah. Codkuna waa like-ga kor shib haddaa ka tiraadidne ha xirnaada, waa ha xirnaada ciddii lagu xumeynayaba. Yaa ani dadkaa kamid ahe, yaa waxaan u xiray, laakiin duca la-aan. Yaa hala duceeyo. Haddii la furaa hala duceeyo, haddii kale waa la xira haddana. Yaa duca la-aana loo xiray, abaar ducaa ka dhacda meeshaa ka dhaceysa. Soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Waxaasoo dhan waa iska kaftan, wixii la xiraa iyo wixii la furaa iyo yaa maaha meeshaa. Muhiimadda loo fadhiyo waxay tahay inuu qof walba tiisa wuxuu u fahmo oo u samaysto. Soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Welcome, welcome. Ani dadka nafaqada ku dhiirigeliyaa, that's my job. Haddaa u baahan tahay dhiirigelin guud, waa ku kanaa, waa fadhidaa, meel kale ha u doonin. Wal channel kale inaa ka doonaysa maaha, laakiin ani meel kaloo joogo oon dhiirigelin ka bixiya ma jirto. Meelihii kaloon ka shaqeynayo dhan waa kasoo lagu laabtay. Intaan keenaa dhiirigelinta hal meelaa laga cabaa. Sida gaarka xataa dadka ula shaqeeya intay ka shidaal qaataan, kabacdi ila soo xiriiraan, kabacdi qaybaha hoose aadaan, kabacdi xaggaas ka fuuqsadaan ee la garo. Soo qaybtaas haddaa u baahan tahay, nambarada hoose ballanka dhiga. Laakiin dabcan qof shaqaysto, qof aaladda ka adeegto, qof wax la fahansii karo, qof farxaana, qof salle, qof wax suga karo, qof wax la fahansii karo aan dhehe mar labaade, yaa qoftiisa usoo jeesta oo dumara weliba, ama xaas aho ama ha ahaanin. Wax badanaa layska dhuudhuujiyaa, wixii layska dhuudhuujinaya ka hadlaynaa. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr farxadda soo dhawaada. Welcome. Meel kastoo adduunka ka joogtid, haddaa ila socotid oodi dhegaysatid, waxaan kuu sheegaa, ani horta gabar kasta oo ila soo xiriirta lama hadli karo. Sabab xilliga adduunka horta kala duwan, okay? Xilli aniga aan dan adduunyo mashquul ku ahay, haddee intaan dantayda joojiyo qof kasta halow ma dhihi kari. Meeshaanan xataa fadhiya ma aragteen, meeshaanan uga tagaa howloo dhan, kabacdina waa dhuuntaa keligeedan adduunyo raaco. Shaqada lama socoto, waayo ma isku keeni karo dan adduunyo iyo qof la hadal. Anoo buuqu dhex jiro, anoo arrimo maareynayo, anoo hurdo, anoo cibaadaysana, anoo musqul ku jiro, anoo wax cunaa, anoo nasana, anoo waxaasoo dhan dad ma wadi karo. Marka markaan shaqada soo galo, ugu yaraan saacad aan horta ku nastaa. Waxaan dhegaystaa codadka la reebay oo nambarada hoostiina yaallo, meesha qoraalka la dhigay. Codadkaasoon weliba sii kala doordoorto. Iga raali ahaada ahafto, maadaamaan soo weynaaday, Ilaaha weynoo waaxide, hadalka macaanaan ku leexdaa. Qofka nabadda aan ka dareemo codkiisa. Habaryar, see tahay? Ma fiican tahay? Maamo waano, habaryar, waa gabadhaadii heblaayo. Qofkii dhahan ku leexdaa oon weliba usoo baqbaqlay, ana war u duubaa. Habaryar macaaney, see tahay? Cidda ka warni aan soo dhahaa. Waxaa la yiri albaab furan lama galee, weji furanaa la galaa. Marka haddaad adigana wejigaaga dabciso ood hadal macaan ii dhigto, haddaan ku haleelo, haddaan ku haleeli waayo, sorry. Haa, tarbiyada xataa nafteeda ku socota mogtihiin. Xilliyada aan daalanahay oon cidna u jawaabi karin, ama ofiskayga waa qaybta kore guriga, qaybta korena waa la hurdaa guriga. Soo xilli la hurdo maaha ina codadkiina furo. Haddii kale WhatsAppka dadku isku diraa, xaggaa iga fiirina, waxaa leedahay way i furtay, way dhegaysatay, mana iisoo jawaabin. Codkaygii way dhegaysatay, ma iisoo jawaabin. Anigoon furin oo warkii cagaar ii qotoma yahay alile warkaygaa furtay. Marka WhatsApp iyo isku keena dirin, anigana tarbiyadaasa igu socoto. Midda koowaad waa xilliyaanan ka bixin oon danihiina ka shaqaynaynin inaana warkiina taataaban. Awal waxaa is dhahaya guriga xataa intaa dhex marayso, howl adduunya haysatid, codadka dadka dhegayso. Bartaan ku dhegaysta, haddaana ku jawaabaynin hadda ma taabto. Marka waxaan sameeyaa, markaa shaqada soo galo, saacadda koowaad bartaasaan kuu fadhiyaa. Laakiin yaan u jawaaba mataqaanaa? Qofka warkeeda waadaxan yahay, qofka salaanta islaamka kasoo horeyso, magaceeda ii sheegtay, danteeda ii sheegtay, khalaas. Wixii markaasayto aan kuu soo gudbi karo aan kuu soo gudbinaa. Meeshu waa talo. Haddaad tala diid tahay, maxaa taladii kasoo dooni? Gabaraa tiri, "Maama waana uuraan lee, dhiigaana iga socda, maxaan sameeyaa?" Dhakhtar u tagaan ku iri. Maama, maxaa la samayn karaa haddaa? Dhakhtarkii waa inuu sheegaa dhiigga halkuu ka socdo.
Haddaad ka waraysa, dhakhtar le laysku diraa meeshaan, dhakhtar le aad lagu leeyahay, dhakhtar, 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 ani dhakhtar waa ka daale. Haddaa inta siisaa duubta ka war, miyaa wax ku fahansiin karaa? Waa inaad tiraa, "Wallaahi waa run, habaryare, dhiiggaa meeloo ka socdo ma aqaano, bal aan dhakhtar raadiyo, bal dadka aan waraysto." Xagla fadhiyaanay tiri, Soomaali xoolo kuma yimaadaan. Haddaad dhakhtarkiiba inaad raadida xataa aadan rabin, ka war, gabadha fariida dhakhtarka waa sii diyaarsataa. Gynecologyga, howlaha haweenka iyo fertilityga iyo waxaa iyo scan scan iyo dhiigag iyo hormoon iyo adduunyada ku shaqo way sii barbaraaraysataa, just in case ay walacdo ama wax un sii noqdaan. Maxaa dhacay qurbo? Maxaa keenay meelahan haddaad joogtid qurbahane? Dhakhtarka xaafaddaa loo cararaa, la yidhaaye, "Afkaan dhuudhuubaa maante, emergency aan idiin rabaa." Gaw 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 gaw. Lacagtaada haddaad bagaataysan kartana mid private lasii daydaydaa oo la yidhahdo, "Ballan degdeg waan u baahanahay." Maxaa dhaca? Uur yaraan leeyahay, dhiigna wuu iga socdaa, marka ma fahansani. Goorma imaan kartaa? Meeqa saaca noo dhexeysa hadda iyo xilliga ballanta? 3 saacadood haysataa. Okay, akan gadde, xilligaas waa imaan karaa. Okay, qab magaca heblaaye, meeqa tira jirtaa intaasa? Dhag, ballantii aa laguu qabtay. 11 o'clock kaale, saakana 8aad wacatay ama 7aad ba wacatay. I don't know xilligay furan yihiin, I don't know. Xuruf, musqusha gal, qubayso, dhacdhac, yaa isdiyaari, tacasiro, xaajigaaga doo joogo gacanta sii qabso, xuruf, das romantic oo iska daba ordaa. Keligaa haddaad tahayna wow, saaxiibtaa haddaa wada kartid wow, yaa waa ku kaasaa. Dantaada tartiibu gaar oo ha nixin oo ha baqanin oo ha welwelin oo ha jaraynin. Maxaad la jaraynaysaa? Anaaba saaxiibila tahay, yaa saaxiibaan ku halkaana kaaga heliyaa mogti. Meesha taga, danahaaga dhac ka soo siiso ee adoo saas iska siinaya mo goormaad adduunka xayaato ku xaragoonaysa haddaad dhakhtarkiiba ka gariiraysa? Gurigaan fadhiyaa, dhiigaa iga socda, maxaan sameeya? Waa lagugu dambaabaa wallaahi. Waxaasoo kale anigaa leela imaanay. Dhiig meeshaa ku aragto, waxaa dhici karta wax khatara inay jiraan. Intaad gudaha ku qarxda maad sugaysaa? Gabar magaalo ekow, gabar miyi ma taqaana waxaas moogtahay. Dhakhtar iyo scan iyo waraysi iyo iyada dhanba aamus aamus sidii loo dhahaya, aamusnaan caadi oo dabiici ay noqotay. Laakiin gabar magaalo yaa aamus ku yidhi weliga adiga? Ma ogi, gabar magaalaba aamus waa la dhahaa haddii la doono, dadku waa Soomaaliya. Laakiin hadda dad qof weyn oo qaangaar oo nin iyo adduunyo howle wax isku galay haddaad tahay, waa inaa wax barbaraaraysataa. Midda kale, meeshaan meel waana waa waxaan kugu waaninaa maqal. Maxaa gurigaan qaadaaye, ilmihii dhiig furmay, yaa kuri guri rar? Maxaa lacag maa baxsatid qudursanidaa? Dadka guryaha rara maad raasatid? Midda kale, maad gurigaaga fadhisid haddaanan dabada lagaaga jirno, bax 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 lagu dhihin, banaanka lagu dhigaynin? Ma maaragtay, ma iska sugatid intaad ka umushood ka kala timaado? Haddii kale ma toley, waryaa toley, yaa saaxiiba, yaa dirisay kale alaabtii la raramay dhacdo. Haddii kale telefoonada dirso. Mideeda kale, nimanka guryaha caddeeyo memberka noqda, fundiga, maxaa la yidhahdaa, handymanka. Hadhow markaad guurayso wuu ku raraayaan, lacagtaada yaraa la baxaysaa. Laakiin alaabaa hinjine, keligaaha wax walba raraysid. Walaale, waagii dhabarka u adkaay oo la sheegayo aqal dhan inta la raro la dejinayo oo cidda gabadha inay rarto dejinaysaa la dhaan loogu tegaynin, waa laga baxay. Korkeena kulli siisiitan waa jawaan. Hadday dhabarka u dhigato iyadoo uur leh, way qaadi jirta gabdhihii hore. Maaqaan waxay cuni jireen, malaha masagii, macsariya waxbay cuni jireen. Gabdhahan rooti wax saas uma marinayaan. Tuunaan marsaday, sabaayadii waxbaan isku laaqday. Kabar waxaas baa wara buuka buuka taa faraha, maxaa lafahaaga dhan waa fragile. Marka ani haddaad isoo weydiisay su-aal, sidai aniga ila tahay aan kuu sheegaa. Haddaad ka caroonaysa, hay weydiin. Haddaba ani waa duqoobay, waxba kaa qarimaa wallahi, hadalka runtiisaa kuu sheegaa. Haddaad inaan kuu jawaabo oo weliba wixii ila tahay kuu sheego ay kugu adag tahay, hay weydiin, su-aalihiinu ha yaraadaano. Haddii kale hadday tiraa, "Maamo, waana saasaan dareemaa," maan dhahay, saas lama sameeyan kule, iska dhaaf, waxaas waa khatar. Maalin dhaweed gabaraan la tali maaga, dumarka ha u cabiidin ragga. Maxaa iiga sheegay odagaaga inaad la dagaalaysa waaye? Anina ku tugtug meeshaa maxaa ku qoran hortaada? Waryaa islaanoo gabdhahan iga qabsado, hortaada maxaa ku qoran? Maamo waano, maamadii waa aniga lafaheygaan hadlaa, waanadina waa waxqabadka. Haddaad waanada waxqabadka aadan rabin, maxaad ka soo doonatay? Dheeftana waa taa koobkaas iyo caleentaas, waa dabiib iyo dadaal. Maxaa kaloo meesha yaallo? Marka xaajimaco intaad lasoo dirto, aniga iga soo doonanin, farkeeto qaada, iska tuur. Waxaa laga yaabaa inaan ku dhahnaa, odagaaga waaba oday fiican oo shidan, waa kii lagu duceysanayay, iska dhaafa, iska tuurin, yaan hore loola cararin. Hadhow hadaa igu soo jeesatay ka waroo tiraahda, dumarka ragga ha u xabiidinin qaaq, oo waa runoo dad taladaada intaa qaadata aad tuurto, odaga hore loola carar ka war, oo oday laan kugu dhacda ka war. Waxaasoo kale Iska ilaaliya banaanka dadaa taataagan oo odagii la tuuraba sugaayo. Waaba noo digeena, waxay dhaheen naagtii ninkeeda hayse weyse naagaa u haynayso. You see, been maaha wallah. Maalin kasta ninaa lala cararaa. Odayaashaan faraha ka qaada, jawaankaanaa jiidaysin, cidahaanaa raraysin, faraha ka qaada, nafaqa darradaanaa isku dirjeeno, waa iscaateyna aa leedihiin oo ukuntan idinka dhamaata, faraha ka qaada. Abbaa isku roo noqo. Ma diidahaa waxaa ka hesha waxbaa iga siina walaale, anigu kuma jiro warkaaga. Soo dhawaada, meeshana waa meel talo. Qofkaan tala rabinoo meeshaan ha soo roorin. Haddaba soo roor markaa ku dhaho waa warka dhegayso, gabdhaha iyo wacdarahooda iyo waxaa haysta iyo ciladaha iyo waxa dhegayso. Ahe, meesha dhegaysi le wixii kuu soo dhacaba dhag dheer soo taago, badiila ku ururso warkaaga. Maxaa kuu soo haray? Isku roonnimada. Aad waxaan u sibooda waxa loo yaqaano variety. Variety af Ingiriis waxaa laga wadaa, af Soomaali isku jir. Isku jir walaala, isku jirkaas doono kow dheh, Allahana kula heshiisiiya laba dheh, adiguna isku xayeysiiye saddex dheh, daawadeedana Allaha durbaba kugu siiyo insha Allah, aamiin yaa rabbi. Marka isku jirku waa maxay? Salarkaaga isku jir, qadadaada isku jir, quraacdaada isku jir. Waayo shay kastoo farta lagu fiiqaa nafaqo wata hadduu dabiici yahay. Feeraha iska saar. Ilaahayna u xamdi, ilaahayna u shukri. Ceeb cidla ceebtaada ma sheegto. Wax la cunay, wax la cabo, xataa haddii xoogaa kugu adag tahay, risaqa Ilaah waasac iiga dhigdheh, oo Ilaahu daawo iigu dardheh, oo gurigaada ku nagaad. Ahe, ninkii gaalka ahaa wuxuu leeyahay, "You need to be happy under your skin." Waa inaad ku faraxsanaataa maqaarkaaga hoostiisa. Adoo muslimna maxaad u malaynaysaa? Oo wuxuu Ilaahay keenaba in lagu xamdiyo, lagu shukriyo ay tahay. Doodu ha yaraato. Soomaali hadasha hore waxay u tiri, hadalku ha yaraadee hawshu ha badnaato. Marka waa kaasaa, meesha waa meel dhiirigelin. Dhiirigelinta haddaadan u baahna inaad soo roorin. Haddaba warkeyga waa cadcadyaa. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.